Caqliga badan dad badan isma keenaan. Haddaad caqli badan tahay, saaxiibadaa way yar yihiin, waayo bini aadamku badi ma wada caqli badna, isku levelna ma joogtaan. Mar walbaba waxaad ogaan doontaa mar kastoo caqligaagu uu weyn yahayba, saaxiibadaa way yar yihiin. Dadka xataa caqliga badan ee guurka way ka raagaan. Sababtu maxay tahay? Waayo qof kastoo ay la sheekaystaanba waxay arkayaan in uu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Walaashin Ruun oo ina leh kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa inii soo noqda anoo caafimaad qaba. Inaa idinkuna iyo caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Saaka iyo routiinkeenii iyo wixii aan qabtaan rabaa inaa inala share gareeyo. Aad iyo aada umahadsantihiin supportigiina iyo sidaa ila joogtaan ee quruxda badan. Channelka subscribe-ka noo saara, noo like garee, asxaabtaada lasii share garee. Hadda waxaa la yiri ninkii seexdaa sicii dibi dhalaaliya. Ruumi waa seexatay, subscribe-ka waa seexday, aday ku taalaa camal. Walaalayaal, waa iska xanuunsanahay, madaxa zaaid iyo xanuunaya. Madax xanuunka ayaa labadan beri igu soo noqday, iyadoo ay winter tahay ayaa madaxu aad iyo xanuunaya. Subxaan Allah, dhaguhina ay qarxayaan baad moodaa, labada dhagoodina ay qarxayaan baad moodaa. Anyway, Ilaahay caafimaad ha isiiyo ininkan wixii xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa halkan aan rabaa saaka gabdho abaayayaal ah ayaa waxay iga soo codsadeen canjeelada ee shanta nooc oo aan sheegaya aan isku darayo. Walaalayaal, videoga guduhu ku jiraa, channelkan ku jiraa. Canjeelada aan isku dardarayo, burarka aan isku dardarayo, saasay noqonaya. Waa ujeedaan, waa qamandi, bur caadi oo cad iyo qamandi dhowr nooc ah oo aan isku dardaray weeyaan. Xulbadna aan ku daray. Xulbada aaday muhiim u tahay, carafna way u sameynaysaa, lafahana way u dhisaysaa biniaadanka. Ilmaha markii aad xulbada ugu samaysidna ma dareemayaan, oo maaragtay dee xulbada canjeelada markaa ugu samaysid ma dareemayaan caruurta. Saa ujeedaan, halkan waxaa ku haystaa oodkac baan ku haystaa. Oodkacan gabar abaaye ah oo maaragtay waaye waaya iisoo sameysay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waxay degan tahay Holland, gaar ahaan Dalaftay degan tahay. Qof alaalo qofkii u baahan ee Holland joogo way usoo diyaarinaysaa. Oodkac iyo nadiif ah, muqmad dee nadiif ah, caag nadiifa lagugu soo shubay. Kaale araga jileeceedana, Ilaah waan ku dhaartay, xataa kuwii wadanka shaqo kuma lahan ku dhaa. Kuwii wadanka xataa baashan iyadaa ka macaan oo ka jilicsan. Yacni way wareysaa, sidii Soomaaliya inay joogto kale u wareysaa. Kabacdi markay qalajisa kadib haddana way jarjaraysaa. War hilib geel baad moodaa, maba moodidba hilib lo-aad ma moodid. Ilmaha yararka ahna way cuni karaan. Marka saaka subaxaana ujeedaan canjeeladaas qamadiga ah iyo oodkacaasa lisla dhacay guriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurteyda oodkaca ma cunaan, iyaga maba jeclaba, ama ha jilicsanaada ama ha adkaado. Xaaji Lacag hayahaatee kataan ku dhahay, Xaaji Lacag oo keliya ina alaabta cunto isaga waa yaqaanaa, isaga waa yaqaanaa. Anuu ma aqaani sheekooyinka oodka caraga iskale iyo oodka caraga ha loo daayay iyo ma jirto. Canjeeladan ilmaha haddii aa bartaana kaale iska aragan ku dhahay. Xilliganoo kale uu qaboobaha ahna burka cad anigu waa iska yareeyaa. Burka qamadiga inta badan ilmaha u isticmaalaa. Qamadiga noocyo badan u kala baxaa, isagoo madow oo qundi ah, qamadiga asal asali ah, asal ah, isagoo xoogaa brown ah baa jiro. Ma fahanteen? Boorashaan ku daray, sooraan ku daray, soorta cagaarka ah iyo boorash iyo qamadigiyo madow, burkiyo madow, bur kalo isagana maxaan ku rahdaa qamadi oo nooc kale ah. Waxaan ku daraa xulbad, waxaan ku daray burkii cadaa. Khamiir dhan ku daraysa. Burka cadaa wuxuu lahaa khamiirka oo loogu talagalay self raising la yirahda, isaga iskicin ayuu leeyahay. Haddii adiga hadhowti markaad duwanaysid oo kale khamiir waa ku darsan karta, haddii aad haysan burkaas oo leh khamiir kale. Haddii aad haysanin khamiir aad dhow ku darsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa noo barakeey intaan haysana, Allah siiyo inta haysato aan kamid nahayna, Ilaahay anoo maaragtay anoo barakeey. Saa ujeedaan basaaka nadaafad ay ka shidan tahay. Nadaafad waxay ka shidan tahay waliba yaa yaroo iska classic ayay ka shidan tahay. Alaabtaan rabaa inaan soo tirtiro xoogaa, maadaamay wiig iyo xoogaa ay yaaleen meeshii, xoogaa waa burbureysteen. Alaab cad, darbi cad. Haddee ruumi gurigeyga qolkeygana wuxuu ka ahaa xoogaa midabka ahaa. Qolkaygana waa kana, inkastoo markayga horeba xataa darbigeyga warqada iigu dhegnay cadaan uu ahaa oo wax yar oo khareysa ku jiray. Anigu aan necbahayba kalarada khundiga ah. Wadanka markaa imid Holland ayaa waxaa ugu imid odaga kalar qurux badan oo cadays cadays ah, dhulkii oo cadaysa, kuraastii, adduunkii.
Kadib baa waxaa u bedelay gurigii oo dhan brown inaan ka dhigo, brownkaas shidnaa waagaas. Yacni sanad walba waxaa soo baxo, ma ogtihiin, moodaa soo baxdo. Hadda moodadan greyga iyo cadaanka iyo siduu hadda uu u socdo maaragteen ayaa waxaa u socon jiray black and white, haddana waxaa socon jira beer beer, haddana waxaa socon jira brown. Weliba brownka hadda waa soo laabtay, ma fahanteen? Wixii brownka hadda waa soo laabtay, dib baa loo soo cusboonaysiiyey. Saa arkaysaan, boqolkan weli faanoole farakama qodno weeyaan, inama tusin hawshiisii welitoo waxbaa u dhiman, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah, kaali iska aragaan ku dhaha, hurdo macaanaan seexday. Rooga yaryariiska arkaysaan waa waxaa ugu talagalay sariirta markii laga soo degto meel yar lugta la saarsado, maadaama qabow uu jiro. Lugihii meesha sariirta markaa kasoo degayso waxaa u baahan tahay meelaa lugaha saarata, sooma meelaa lugaha saarata u baahan tahay. Kabacdi labadan roog yaryariiska ah Action aan kasoo gaday, asxaabta, Action aan kasoo gaday. Halkaana alaabihii wixii dhan waa soo saarsaaray, wixii meelaha ii yaalyaalay way kala meelahaasay ku jiri jiraan, waa soo bixbixinayaa, marba xoogaa baan soo bixinayaa, kabacdina waa soo dhigi doonaa haddii ilaa idma. Qaara waxay ii yaalaan hoos jikada, armaajo dhana jikada waxay tahay shopping, duushka midaa shopping ah, armaajadeyda oo maxaan ku rahdaa dharka midaa shopping ah. Hadda inta armaajada dharkan kasoo saaray, marka armaajada dharka iigu jirtay aan kasoo saaray iyo qolka gabadheeda xataa qaara ii yaalay. Rooga waa kaasaa, asxaabta, saasuu noqday. Tobaleedkii aan dalbayna waa kaasaa. Tobaleedkan waxaan ka dalbay Amazon aan ka dalbay. Muraayadii isaga waa isku dhegan yahay, aad iyo aad u kooban yahay. Gabdhaha guryaha yaryar leh, alaabta waaweyn aad soo gadanaysaan oo gurigiina uusan deeqaynin iska daaya. Anaga Yurub guryaheena aad u yaryar yihiin, marka waa inaad gadataa wax yaroo gurigaagana uu kusoo baxayo, adigana position badan uusan kaa qaadanaynin inaad gadataa kuu fiican. Laakiin gurigiioo yar haddaad tiraahdid waxaan gadanayaa wax waaweyn baan gadanayaa, waxawaaye gurigii dhan wuxuu isku noqon doonaa hadhowtii ciriiri isku noqon doonaa, oo wax wuxuu noqonayaa dee yaa ma ka helaysid, haddana hadhowti waa ku sanifaysaa, waa nacaysaa. Marka waxaa ina dhihi lahaa, alaabaha markaa gadanaysaan guryaha iska cabira. Wallahi aniga mar walban waa ina siiyaa talooyinkaas, waxaa ina yiraahdaa alaabaha markaa gadanaysaan guryaha iska sii camira, ma fahanteen? Ani hadda waa kaasaa, waxaa riiskan soo gatay, armaajadan jaajaraha ku jiro, qaanad waa jaajaraha ku jiro. Waxaa sameynaya daaqadihiiaan tirtirayaa, gurigan weli howlaa u dhidhiman. Labada kobadiin gabdha ay weydiinaya, "Ruum, xagee kobadiinada kasoo gadatay?" Kobadiinada iyo toboleedkaba waxaan kasoo iibsaday Amazona kasoo iibsaday. Qiimaha waxyaalaha aanan guriga usoo iibiyey oo dhan qiimihiisana waa inii soo sheegi doonaa haddii Ilaah idmo, waxa iiga baxay guriga. Waayo gabdho kale iyagana waxaa arkaya, "Ruumiyey, dhaqaaleystaana leedahay, maxaan ku iraahdaa, haddana gurigina waa badbedeleysaa." Waxa aniga mararka qaarkood walaha waa ina fahmi la-ahay sabab guriga soo uma baahna in la bedelo, gurigaagu soo uma baahno in la bedelo. Walaal macaanto, idhageyso, in aad guriga iska hagaajisid miyaad u baahnayn? Ilaah baan kugu dhaariye. Anigu waxaan kugu iri, heblaayo waxay dhigataan dhiganaa maanta, heblaayo rinjiya marsato waa marsana adoo hadda sanadka hore marsaday, heblaayo sariira soo gata, sariirtaadii cusbeeda tuuraa. Waxaas joojiya, waxyaalahan oo waxaa joojisaan oo ininka dooqiina ayna ahayn. Laakiin gurigaagu hadduu u baahan yahay inaad hagaajisatid, walaal macaanto, lacagta waad ka dhimanaysaa. Maadaama aad ka dhimanaysid, anugu kuma oran isgaajee, kuma oran caruurta baktii, kuma oran guri xunoo ziftiyo fool xunoo oo maxaan ku rahdaa stress iyo depression aad ka qaadaysidoo wada dhammaadayo alwaaxyo ah ku seexa kuma oran. Guriga iska nadiifi, hadduu wixii kaa dhammaadaana waxaagi gado. Soo kuuma dhaanta? Marka dhaqaalaha dhan lagu sheegayo waxaa u baahan tahay nafsadaada maka buuxisid waaye, ma fahante? Wixii kalena meel dhigo, israafka jooji. Aniga waxaan ku dhahay oo haddana kuugu celinayaa, walaal macaanto, laba dhagood haddaad leedahay naftaada waxba ha ka hakanina, laakiin israafka iyo istustuska iyo heblaayo waxay dhigata jooji. Koobigan aad Xaliimo Xaliimada kale ee koobiyeynaysa jooji, waxaa u baahan tahay gado. Aniga gurigeyga qolkayga 2018-kii ugu dambeysa hagaajinaan hagaajiyo, derbi alaabaan usoo gado, derbi aan wax mariyo, rinji aan mariyo, 2018-kii ugu dambeysay. 18-kii waxaa kasoo qaadaa, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 6 sano kadib ayaan rinji ka bedelay qolkayga.
Markaasaa niici leediin, adigaba gurigii baa ka shaqaynaysaa, dhaqaala sameysaana na leedahay. Ruumiyey, naamiinan laba dhagood lahayn, laba dhagood oo bini aadan wax ku maqlo, walaalayaaloo miinan lahayn. Idhegeysta haddaba, si fiican ii dhegeysta. Guriga waxa uu u baahan yahay iska bedel gurigaaga, walaal macaanto. Haddii dhulkuu dhammaaday, dhul fiican dhigo, walaal. Haddii sariirtu kaa dhammaatay oo dhiqla kaa galay, sariirta tuur, walaalo. Haddii, maxaan kula, joodarigii uu madoobaaday, tuur, aada dhaqi karin, joodari kale soo gado, walaal macaanto. Nafsadaada number one ka dhig. Wixii aad daadinaysid iyo wixii aad tuuraysid iyo waxaana ku ciyaaraysid, walaal, waxa kusoo galo ogow baan ku iri, walaalo. Walaal, waxaan ku iri, waxa kusoo galo, dhaqaalaha kusoo galo, walaal, xisaabsaan ku dhahay. Miisaaniyadda gurigaaga soo gasha, waxa ka baxay, waxa kusoo gala xisaabsaan ku dhahay. Laakiin walaal, kuma oran anugu isbahdil, walaal, kuma oran anugu naag facaya u foolxumow, walaal, kuma oran anugu wax qaab daran dhigo. No, kuma oran. Nafsadaada, ilmahaaga qolalkay seexanayaan, sariirahooda, joodarayaashooda, barkimahooda, bustayaashooda, walaal, waa inaa ogaataa. Maxaa inagu dhacay? Maxaa dhacay, walaalayaal? Ii sheega. 2018-kii naa gurigeeda ugu dambeeyey rinji ay marisay ba hadda waxaa iga dhigaysaa inaa aniguna aan wax ku ciyaaro, ininkan aan ina cadaadinayo. Saas maaha, walaalayaal, saas maaha. Saa ha u fakerina, fikirka noocaas iska joojiye. Anigu waxaa rabaa inaa ininku wax dhigataan, inaa anigu wax dhigtaan rabaa, in nolosha ay isbedeshaan rabaa. Ma raba in, walaalayaal, sanad walba bartii aan sanadka hore aan taagnayn inaan taagnaana ma rabno. Gurigeygaas hadda aan hagaajiyey, sariirta hadda ii taal, 2018-kii baan gaday. 2019-kii bishii koowaad baan la ii keenay. 6 wiig bay maqnido oo la ii keenay sariirtaydu. Maxaa u bedelayaa? Ii sheeg. Boqolaal gabdhoodaan sariirta iga dambeeyey baa sariiro kala gatay oo iska bedelay. Waa israaf, waa lacag ku ciyaar. Waxaas iska daaya ina leeyahay, waxa iska daaya waxa wanaagsan qofka walaalkiina. Aanu horta daacadnimada weeyaan waxaa problemka iigu wacan oo dhan. Wallaahi daacad baa inii ah. Hadda guriga waxaa usoo gaday, waxa intaan usoo gaday, boonooyinkoodii kulli waa hayaa. 6 sano kadib gurigeyga, qolkayga hurdada, qarashka aan geliyey ayaa inala soo share gareyn doonaa. Haddii Ilaahay uu nafta ii daayo, markaan soo dhammaystiro waa inala soo share gareyn doonaa. Laakiin walaal, iga daaya, aniga ha i eedeynina. Eedda ay eedeynaysaan iga daaya, bilaa calaykum. Anigu inima oran walaal gaajo isku dilo, fool xumo kuma oranin. Waxaan kuri walaal meel wax dhigo, dhexda xiran ku iri. War aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waa walaashin Ruumi. Hadda halka ila soo gaarteen, subscribe-ka channelka saara, like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad yaa ayaad maaragtay iisoo waa isoo rifteen, baalaha iga soo rifteen. Dee anigana muxaadarada inaan soo jeediyo danta ay igu kaliftay. Waa kaasa caruurtii qolka usoo hagaajiyay. Dee macsalaama inala, bye bye, cafi iyo masaamax. I love you all.